Yacni waa qof dareemay inuu mas-uuliyad xambaaro. Waxaan leenahay ummaddii muslimiinta ee nabiga la noolayd calayhi salaatu wasalaam, maalan Abu Dhar Alghifaariy, saxaabiga la odhan jiray, isagoo diin raadisuu Maka yimi. Waa ka sheeganaya inuu rubculislaam yahay, inuu qofkii saddexaa afraada islaama u yey. Culamaa ilxadiid laakiin waxay leeyihin dad badan oo qarsoonoo ka horreeyay baa jira. Calaa kulli xaal, waqti aan islaamku macruuf ahayn Maka buu soo galay isagoo diin raadinaya. Cali bn Abi Taalib buu la kulmay oo arkay ninkan qariibka ee magaalada jooga. Markuu weydiiyeyna wuu u warramay qadiyaddu siday markaa xasaasiga u ahayd. Cali wuxuu ku yidhi: "Idabagal, dabeetana calaamad baan ku tusinayaa. Haddaad calaamaddaasi aragto, waxa weeyaan albaabkii Nebi Maxamed meeshuu joogay calayhi salaatu wasalaam, waa khatar, iska dhaaf." Yacni inaad Nebi Maxamed aragto la hadashaabaa dembiya oo lagugu dilaya. Marka wuxuu leeyahay, haddii uu jaanis meesha ka jirana calaamad baan ku tusin oo waad soo geli, haddii uu aanu meeshu ay miinaysan tahayna calaamad kale aan ku tusin oo waad dhaafi, waad iska socon. Laba nin aan wada socon oo kale aynu iska dhigaynaa. Abidar sidii buu kusoo dabagalay, dabeetana calaamad baa la tusiyey inuu nebigu u tegi karo. Nebi Maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, diintuu nebigu usoo bandhigay. Markuu nebigu diinta usoo bandhigay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Waad aragtaa xaaladaanu ku noolay siday tay. Ilxaq biqowmik, faidaa balagaka duhuurii faatinii." Tolkaa qaba buu ku yidhi. Maka waad aragtaa duruufta qofka ila kulma in la tumayo, qof kala daaya. Marka meeshii reerkiinu deganaa iska qabo oo nin reer Bani Khifaara. Marka aad maqasho inaan guulaystay unii kaalay buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abadar waa ka soo noqday nebiga, laakiin wuxuu dareemayaa in isna mas-uuliyaday saaran tahay. Horta intaanad la gaadhin buu isidhi reer Bani Khifaar maad Quraysh kaga dhex dhawaaqday tawxiidka. Intuu yimi naadigii Quraysheed ee Kacbada agtiisa ahayd ayuu dhagaa isqabtay isagoo tawxiidka ku dhawaaqaya. Dabeetana Quraysh waaba yaabtay: "War muxuu ahaa wiilkan yare naadigii Quraysheed waxaan kaga hadlayaa?" Gacantaa loo qaado, waa la tumay. Iyadoo la tumaya waxaa ku soo baxay Cabaas ibn Cabdilmutalib. Dabeetana wuxuu yidhi: "War ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaan?" "May," baa la yidhi. "Waa nin reer Bani Khifaara ee xaggee safarkiinu mari?" buu yidhi. Quraysh baayac mushtar bay ahayd. Tijaaradoodu wixii xagga waqooyi ka yimaada iyo Shaam iyo dhulkaasi oo dhan dhan bay soo mari jireen. Wixii Indiya iyo dhanka ka yimaada ee xaggan Yamaneed soo maraana wadday soo mari jireen. Rixlata shitaa'i wa sayf, laba safaroo midna xagaaga yimaado, midna winterka yimaado bay lahaayeen oo tijaarada keena. Kan markaa Shaam qabtaa waddada ay maraan ayuu qabiilkani degaa, Bani Khifaar la yidhahdaa. Caqligii mantiqii ay fahmaysay Qurayshi buu kula hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Xaggee dhaqaalihiinu suu u shaqayn doonaa dhaqaalihiinu haddii nin reer Bani Khifaar aad dishaan? Marinkaa laydin fadhiisane." Gacantaa laga qaaday, markaa waa la iskaga tegey. Abidar oo la tumay isma odhan iska tege. Wuxuu is yidhi: "War malaa shaqadii si fiican weli umaad gudan." Dhallinyarada waxbay ka xamaas badan tahay, waa nin dhallinyaro ah. "Berrina ku celi," buu yidhi. Berritadiibuu yimi, uu ku celiyey. Markaasaa haddana la tumay. Cabaaskiibaa haddana Ilaahay kusoo saaray. "War ninkani waa ninkii reer Banu Khifaar aad tumaysaan baa iskaga tageen. Wuxuu is yidhi: "Weli ma ahee, ku celi." Maalin saddexaad buu haddana ku celiyey, haddana waa la tumay. Abidar wuu iska tegey. Akhiiran tolkii buu diintii intii uu soo dhegaystay buu tolkii ula tegey. Wuxuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo nus wada, qabiilka gebigiisii baa nus isagoo wata. Haddana dib buu u noqday, wuxuu la yimi isagoo qabiilka nuskii kale iyo qabiil kaloo ilmaadeeriyiin oo Aslam la yidhaahdo wada. Waa ka xadiidkii Bukhaari nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Khifaar gafara Allaahu laha." Reer Bani Khifaar Ilaahay dembigooda ha dhaafa buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa Aslam saalamaha Allah. Reer Aslamna Allaha nabadgeliyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaynayay. Yacni waxay ahaayeen mas-uuliyadda wuxuu dareemayay qofku inuu islaamo oo waa shahaato, wuxuu dareemayey in xil diinta tan ka saarantay. Bal waxaa soo arooray inuu ragga badh nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis kula gelayay.
Wa calaa qawmik inuu lahaa. Imikuu islaamo uu nabiga heshiis la gelaya, dabeetana tolkaana heshiiska u qaad buu nebigu lahaa. Waa kii Dimaam Alasdi wuxuu ahaa nin qoladan jinku dadka u galgaliya, wax ku tuftufa. Dabeetana wuxuu maqlay nin waalan baa Maka jooga, ilaa dacaayaddii way faaftay. Dacaayadda haddii media laga tiro badiyo, dee way faafaysaa. Xad baa la gaadhsiiyey dadkii Carbeeda kale ay u fahmaan Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, ta Qur-aan ku soo aroortay. Wuxuu yidhi magaaladan soo galay, dabeetana waxaan idhi buu yidhi, war bal ninkan waalanaya sheegaysaan ii tilmaama, waxbaan tuftufaaye, bale waan wax ku akhriye, waa intaasaa u caafimaadaaye. Nebi Maxamed buu la raadinayaa inuu wax ku tufo. Magaaladan imi buu yidhi. Dabeetana nebiguu yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi, Maxamedo, waxaan maqlay inaad xanuunsanayso, aniguna dabaylaha waxbaan ku tufaa, dee maxay kuula muuqataa inaan kugu tufo? Haddii adiga saa lagula dhaqmo maxaad samayn lahay? Inaad dagaalantaa bay ku dhowaan lahay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyad buu xambaarsanaa ah inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Walidalik bu wuxuu bilaabay in alxamda lilahi naxmaduh wanastaciinuh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Wuxuu bilaabay khudbat alxaaja taqaaniin. Uu dhegaystay Dimaam Alasdi, dabeetana wuxuu yidhi, acidhaa calaya, iigu celi mar kale. Markaasuu nebigu ku celiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi, acidhaa calaya, mar kale ku celi. Markaasuu mar saddexaad ku celiyey. Laba waxba culammadu way tilmaamaan. Haddii nin waalani kula hadlo oo wax akhriyo, aad tidhaahda ku celi, maxaad ka filaysaa? Dee inuu haddana meel kale ka baxo soo maaha, ila wani dawaqsanaya. Nin waalani hadduu war akhriyo daldalo, aad tidhahda bal ku soo celi wixii aad tidhi, uma badna inuu dee ku celin karo. Haddana tidhaahda ku soo celi. Waa marka labaade, warkan uu sheegay maaha war uu yaqaanayba ninka kani. Warkii kaahinka iyo shacarada iyo gabayga iyo waxa maaha, waa war tawxiid iyo Ilaahay mahadnaqiisa ka waramaya. Dabeetana wuu islaamay. Nebigu heshiis buu la galay, bayca, xadiiskii Saxiixu Muslim ku yaalay. Baycada wuxuu nebigu kula galay waa calaa qowmik, keligaa maahee, adiga iyo qoomkaaba. Waxaan tan uga jeedaa un inaynu fahamno hal mas'alo oo ah maxaa dhacay ee saxaabadu dunidan aynu maanta ku nool lahay ee muslimku degan yahay ay diinta u gaadhsiiyeen. Waxay u gaadhsiiyeen baynu leenahay, kow, mas-uuliyad bay dareemayeen ka saaran kalimatu tawxiid marka uu ku dhawaaqo. Ma saxaabadii insiga ahayd oo qura? Maye, xataa waa kuwii jinka ahaa, oo jinkuna inuu dacwada xambaaray saynu u goran karnaa. Rabu samaawaati walardi baa ka warramay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jinkii u yimi ee islaamay, markii ay islaameenba inayana dacwadaasi xambaareen oo ay gaadhsiiyeen maxay? Qoomamkii ka dambeeyey. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Falamaa qudiya, way u yimaadeen. Markay u yimaadeen, ansituu bay idhaahdeen, war bal aamus aan dhegaysana waxa la akhrinaye. Markay dhegaysteenna, at the moment Ilaahay wuxuu leeyahay falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markuu nebigu dhammeeyey calayhi salaatu wasalaam warkii uu u sheegay ee qur-aankii uu akhrinaya uu dhegaysteen, waxay ku laabteen tolkood iyagoo digaya oo maxay leh? Qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Tolkayo, waxaanu maqalnay kitaab soo degay kii Nebi Muuse gadaashi, kitaab kaloo ka dambeeyey baanu maqalnay oo ku yeedhaya wixii Nebi Muuse uu wadayna sheegaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Ilaahay ka yidhahda yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah waaminuu bih, tolkayow rumeeya. Yani waxaynu leenahay waxaa astaan ahayd mujarad qofku inuu ashahaato, mujarad inuu tawxiidka qiraa, inuu dareemayay mas-uuliyad inay ka saarantahay diintan inuu xambaaro. Qur-aanku wuxuu ina barayaa mas-uuliyaddani wakhti intee leeg bay saaray. Wuxuu ina barayaa ambiyadu qaabkay u xambaareen inay ahayd, inay shaqadan ahayd shaqo intay nool yihiin oo dhan, wadiifat alcumr inay ahayd. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Nuux, innii dacawtu qawmii leylan wanahaara. Nebi Nuux oo leh waxaan dadka diinta ugu yeedhay tolkay habeen iyo maalinba. Waqtigii maxaa soo hadhay? Habeen iyo maalinba waan yeedhayay buu leeyahy. Wuxuu kaloo nebi isagoo habeen iyo maalinba yeedhay ayaa Qur-aanku wuxuu tilmaamaya in la beeniyey haddana, falam yazidhum ducaai ilaa firaara. Qofka bini aadamka ahi.
Wax yar.
Wax yar dadka waxaa la yidhi space ma jiro, marka waxaa la doonayaa xoogay horay inaan loo soo kala durko si walaalihiina banaanka taagtaagan ay boos yar baa u helaan. Masaajidkii baa cidhiidhini waa marka idinkoo raalliya wax yar horay usoo yar usoo sikada, insha Allah.
Qofka bini aadamkii haddii warkiisa la aqbalo, nashiid buu noqdaa, activity kasii qaadaa. Markaad dad u yeedhee, wax sheegtee, lagu aqbalo, waxaad noqonaysaa qof nashiid ah. Laakiin haddii lagu dhagooleeyo, cidiba ku aqbali weydo, bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa inuu inta badan maxay, inuu niyad jabo. Nebi Nuux wuxuu leeyahay: habeen iyo maalinba waxbaan sheegayey, haddana wax sheegaygii wuxuu keensadun in layga sii cararo. Iyadoo sidaa looga sii cararayay ayaa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu isku dayay usluub kasta oo bini aadam uu adeegsado oo wax loo sheego. Uma innii dacawtuhum jihaaran uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Ilaahay buu leey kor iyo hoos iyo faqid iyo nooc walba oo bini aadam wax loogu sheego waan isku dayay, buu leeyahy, inaan wax ugu sheego. Muddadu intay leekay? Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa 1000 sanatin ilaa 50 caama. Shaqadaasi ah inuu maalin iyo habeenba waday, usluub kasta oo wax loo sheegay inuu waxu sheegayey, muddada uu waday, time periodku warkaasi waday waxa weeyaan maxay? 950 sannadood umaan sidaa waday, buu leeyahy. Innagu imise inuu muslim ahay? Imisaad se dad diin ugu yeedhay? Weli ma dareentay inaad muslim tahay inay xil ku saarayso inaad dadka diinta ugu yeedho? Mise waxaad salahayd aw fulaan baa magaalada jooga iyo Sheekh Cilaan wadaadaa jooga ama kan baa jooga? Dadkan hore waxaasi may aqoonin, waxay yaqaaneen inay islaamaan. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyadu dadka diinta waxay ugu yeedhayeen duruufta nololeede kasta ee lagu noolyahay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebi maxbuusa oo xabsi ku jira oo haddana isagoo la dulmiyey oo madluuma oo maxbuusa oo aan waddankiisii joogin oo meel aan laga garanayn jooga, haddana inaanu marnaba hilmaamin oo ilaabin mas-uuliyada inay dadka ka saaran tahay inuu diinta gaarsiiyo. Wadakhala macahu sijna fatayaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Yuusuf laba wiil baa xabsiga la galay. Qaala axaduhuma innii araanii acsiru khamra. Midkood labadii wiil wuxuu yidhi: waxaa layskay tusiyey riyo, yacni waxaan ku arkay isla anigii oo khamri casiraya ama khamri qooshaya ama majuujinaya ama wada ayaan arkay, buu leeyahy. Kii labaadna wuxuu leeyahy iyadoo waxaa la iskay tusiyey iyadoo aan madaxa ku sido khubus, kimis, roodhi, jabati, waxa anigoo madaxa ku sida oo shimbira ka dul cunayaan. Nabi'na bitaawiili innaa naraaka min almuxsiniin. Sharaxeeda nooga waran, bay leeyihin, noo fasir, waxaanu ku arkaynaa dadka wanaagsan inaad ka mid tahay. Laba shayba u fiirso. Waxay weydiisanayaan inuu wax u kordhiyo, laakiin maxay u weydiisanayaan isagoo maxbuusa oo boqorku soo xidhay oo aan qabiilkan ka dhalan oo waxba la wadaagin oo waddankiisii joogin? Waxay u weydiisanayaan, waxay leeyihiin qof muxsina baa tahay. Waa qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaano. Qofka muslimka ahi waa samajire, waa muxsin, waa qof wanaagga ka shaqeeya. Xataa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Yuusuf boqorkii soo xidhaya gaalka ahaa markay u baahdeen aqoontiisii inuu ku caawiyey. Nebi Yuusuf oo xabsiga ku jira waa kii boqorku riyooday, riyadii wax fasire la waayey. Markii loo yimi muu odhanin: "War naga taga, waa idinkiina xidhay, xabsi baanu idinku jirna, maxaa riyadiinana daba dhigay?" Kuma odhanina, wuu u fasiray, wuu sheegay. Bale wuxuu u dejiyey oo uga warramay khito 15 sannadood ah oo dhaqaalaha waddanka lagu badbaadinayo, gaal iyo muslima, dhaqaalaha waddankan boqorkani xukumo qaabkii loo badbaadin lahaa buu uga warramay. Idan muxsin buu ahaa Nebi Yuusuf. Jaaniskaa markuu helay muxuu sameeyey? Qaala laa yaatikumaa tacaamin turzaqaan ilaa naba'tukuma bitawiilih. Wuxuu leeyahay awalan wuxuu tarkiisinaya si fiican u rabaa inuu uga dhaadhiciyo inay meeshii ku habboonayd su-aasha in la weydiiyey inay yimaadeen. Wax raashin idiinma imanayaan, buu yidhi, ilaa iyo waan idiin sheegayaa ta'wiilkiisa. Weliba wuxuu leeyahay dalikumaa mima callamanii rabbi, arrinka kani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Rabbiga i baray. Dabeetana intaanu fasirin ayuu wuxuu ka warramay muhiimaddii uu u noolaa oo ah dadka inuu towxiidka gaadhsiiyo. Innii taraktu millata qawmin Laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati kaafiruun. Wuxuu bilaabay intaanu waxba fasirin, jaaniskaa yare loo baahday ayuu rabaa inuu dacwadiisa dhiibto. Waxaan ka imi, buu yidhi, duul aan Ilaahay iyo aakhira toona rumaysnayn. Watabactu millata aabaa'i Ibraahim, waxaanan raacay miladii iyo diintii aabbayaasha iyo Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ay haysteen. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaystay oo ah inaanan Ilaahay cidnaba ugu shariig yeelin. Kadib buu iyaga haddana su-aal weydiinaya, wuxuu leeya: yaa saaxibaya sijn, a arbaabun mutafariquuna khayr am illaah alwaaxid alqahaar? War labadan maxbuusow, buu leeyahy, ma rabbiyo badan in la caabudaabaa khayr badan mise Allaha kelida ah subxaana wa tacaala? Markaasuu haddana wuxuu u tilmaamaya waxay caabudi jireen inuu baatil yahay. Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Kadib wixii uu u noolaa oo ah inuu diinta dadka gaadhsiiyey, markuu shaqadaa gutay ayuu wuxuu uga jawaabay su-aashoodii, yaa saaxibaya sajn. Markaasuu u sheegay in midkoodna ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamra wa ama alaakharu fayuslabu. Markaasuu ka jawaabay su-aashii. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay inaynu dareenno inagoo xor ah oo dhaqaalo haysanaa oo wax walba haysanaa oo awoodna inaynu dadka diin u sheegno, ayuunba afka layna xidhay oo inan rumaysnayn inaad mas-uuliyaddani ku saarantay. Aad rumaysantuun adigu wallaahi haddaad shan salaadoodba tukatay oo soontay, muslim dee ka koowaad baa tahay baad rumaysantay. Maahe, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: "Allahuma hal ballaqtu?" Dadku lahaa unbaad ku jirtaa. Ilaah waan gaadhsiiyey, markhaati ka ahow. Waxaad ku jirtaa un dadka aakhira la odhanayo: maxaa dadka kale ku samayseen? Ma gaadhsiiseen idinkuna? Ila risaaladii Ilaahay samada ka soo diree dad oo dhan loogu talagalay, inta madmadow iyo Carabta looguma talagelin, bashar oo dhan baa loogu.